Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Soomaaliyey, aqoon kale ma jirta miyaa oo aan ahayn in laysdilo? Soomaaliyey, howl shaqo kale oo la qabsado oon ahayn in laysdilo, in laysku duulo, in laysbaabi'iyo ma ogiye, wax kale ma jirto miyaa? Adduunka dhan, nolosha dhan ma soo yaryaraatay? Ma waxay noqota keliya uun in lees maaragtay leys hub qaato, lees dhameeyo, maaragtay waxaan arkay laysku babiyo? Ma cadow baa dilaysaan? Soomaaliya sidaani si maahane, xal kale hala raadsho oo xalkan xaldhaamo waa inaad keentaan xalkan xaldhaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska waramaseetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaahay hawada dib isugu sokayna celiya ayaa mahadda iska leh. Ilaahay mahad ha ka gaarto 1001 jeer. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahay, waxaan inta ka salaamaa horta inta muslimiinta ah adduunka dacladiisa, muslimiinta oo gaar ahaan Soomaalida adduunka dacladiisa intay ka kala joogaan ayaan ku salaamaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intayn dhimata Allah naxariisto, intayna jiran Allah noo caafiyo, intayn caafimaadkaysatana Allah u siyaadiyo. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo mawduuca ah, amba waxaan rabaa barnaamij inaan ka hadlo oo is dhibay, qalbiga iga dhibay, wadnaha iga dhibay, maskaxiyan ii dhibay. Mar kastaba haddaan isdhaho iska dhaaf, waa wax maanta ku egay soo noqnoqonayo oo taagan ayaa i dhibay, oon rabaa maaragtay inaan halkan ka dhaho. Waxaas dhiba wax kale ma ahan, waa dagaalada ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan hadda gobolka Galmudug. Dagaalada Galmudug ka taagan ayaa qalbiga iga dhibay, maskaxiyan ii dhibay. Dagaal kasta oo Soomaali ka dhacana aad ayuu ii dhibaa, oo ma ahan waxaan ku farxayo amba waxaan kasii helayo farxad ma ahan, waa waxaan kasii helayo amba naxtin amba murug. Haddaan ah qof dhiig leh amba damiir leh amba wadankeeda jecel amba dadkeeda jecel haddaan ahay, wallaahi dagaalkaas ayaa horta aad iyo aad aniga ii dhibay oon karhay. Intii wax la karho waan karhay dagaalka dad sokeeye ah oo walaalo ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo isdagaalayo. Awalan walaalahay, dagaalkaas haddaan ka hadlo, sababta oo loo dagaalamayo maan fahmin, sababta oo wiil nool u dhimanayo ma aan fahmin, sababta dhiig loo daadinayo ood ogtihiin dhiigga qofkii daadsho inuu Ilaahay maaragtay u caroonayo, sababta macno la-aan oo si dheel ah loogu daadinayana ma fahmin. Marka walaalayaal, waxaan isweydiinayaa oon su-aasha jawaabtaas aan su-aal ilaa hadda u la-ahay, sababta laysugu laba qofoo walaale ay isugu duulayaan, macna waxaan macno sameyneynin, waxaan waqti dheer maaragta waxba u taraynin. Wax waqti waad aragteen, dhimashada waad aragteen, weligeedba waxba ma ahayn. Waqti kasta qof walbo Ilaahay unbaa maaragta waqtigiisa hayo. Marka waxaan ka wadaa, waqti kasta ayuu qofku uu yahay geeri suge amba qabri ku socdaa. Anaga dhanba waqti cayiman amba gaaban ayaa nala siiyey. Haddana ayadoo saasta ayaad aragtiin cudurada hadda soo batay ee ah aakhiru sabaankii la sheegi jiray, in la arkayo cuduro tiro badan oon daawo lahayn, in la arki doono wax ceeba ceeb tiro badan oon maaragtay laga xishoonin, in la arki doono wax xun oo dhan, wax mucjisooyin badan in la arki doono, nin walaalkiis oo nin kaloo walaalkiis dhiiggiisa banaysanayo. Marka horta waa waqtigii la sheegay ayaaba la taagan yahay, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Laakiin haddana waad ujeedaan cudurro badan baa socdo oon daawo lahayn, oo sababtoo aan sidaa u leeyahay waxay tahay, adoo hadda iska fiicnaay oo hadda madaxu inta ku xanuun, neeftan halkaas lagu istaago oo halkaas cunaha lagugu dhego ayaa qiiq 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 adoon daardaarmin oon intay inta wix lagugu lahaa xataa aadan sheegin ayaad iska dhimanaysaa. Ayadoo ay saas jirto, maxay tahay marka inaan kuwaana qaadanaa oo wax maaragta dadka la wacyigeliye, dadka wacyigeli lahay wadaadada? Hadda waxaan arkayay Guriceel inay tahay jecla haddaan khaldanayn, wadaada macalim, wadaada dugsi haayay amba macalimiin dugsi haayay ayaa dugsiyadii dhammaa inta fasaxay qoryo qaatay oo maaragta ciidanka galay. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxaad iskugu duushiin midka kale oo loogu duulayana waa nin walaalkaa ah, kaa duulayana waa nin maaragtay walaalkiis ah. Laba qof oo isla dhalatay waa gacan waa kugu dhimay oo kaa dhimay.
Qof qofka maaragtay ma jirto. Horta sideedaba qof Soomaali qof Soomaaliya inuu ku duulo marka hore way qaldaneed, ilaa haddana way qaldantaa. Haddana dad wada jilib ee wada raas eh inay isdilaan waxa kalifaan ma garan karo. War dhulku waa naga badan yahay Soomaaliye. Dhulku ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kabooni waa iska goglan yahay. Wax wax ku dhaqdou rabaa, wax beertou rabaa, wax xoolo keensadou rabaa, wax degow rabaa. Waa iska banaan yahay, bahalaa iska joogo, dad ma degano, waa dhulkaa iska banaan. Sidaan u yarna waad ogtihiin iyo sida dhul u haysan. Alxamdulilah, dhulkaynu ma yaro, dadka unbaa yar. Dadka yaraayna waa kaas maalin walbaba lasii rifaayo oo ayaga un laysku diray. Marka waan anigu ma garanayo meelaan ka bilaabo iyo meelaan ku dhameeyo, ma ogi meele waxaan u socdaan. Anigu jawaabtooda nafteyda saa isu weydiinayo waan ku daalay. Marka anigu waxaan la hadlaa hadda cid kale ma la hadlaayo, waxaan la hadlaa culimo oodinka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaano, Soomaali geeska gees ha joogaano. Waxaan leeyahay dagaalkan dhexgala labadan qolo qorya isu qaadato, Al-Sunna iyo dowladda laleeyahay, hala kala dhexgalo, hala wada hadalsiiyo, hala heshiisiiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaal dhiig unbaa ku daato, ma ogiye maarata farxada kama dhalatay, ooyin unbaa ka dhasho iyo gablan. Walaalayaalow, Soomaali gablan way kasoo daashay, maaragtay Soomaali way soo dhimatay, wiil dhinta way kasoo daashay, kuma farxayso, uma baahno. Yaan dadka la barakicin, yaan masaakiinta qaracan lagu ridin, xaasaska, gabdhaha, ilmaha, dadka maaragtay into nimankoodii dhinteen mar hore ayuu haddana ilmo agoon la daala dhacay, mid kaleetood yaan loogu sii darin ayadoo ilba odageeda dhintay, walaalkeed yaan lasii dilin oo yaan lasii dilin dumaashigeed walaasheed qabay oo dadkaas sii dilinina. Waayo midka agoon unbaad sii badinaysid, mid kasta oo dad aad isku duushaanba agoon unbaad sii badanay. Cid uma maqno, ceelna uma qodno. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, waxaad isku haysatiin lama yaqaano. War ninkaa aad xilkan aad rabtiin yaad horta yaa xil u haysin horta, yaaba xil siinaysin, yaaba xilka qabanayoba. Hadda dadka dhamaysiin, yaa xilka yaad xakumaysiin dadka markaad barakicidiin oo dadka dhamaysiin oo xoolihii mar hore xoolihii barakaceen oo baahi iyo eelba abaar ay dhamaysay oo geedihii iyo dhuxushii laga gura dhulka oo wax kasta ay dhulka yahay maaragtay dhulkaas cad oo dhulka noqdo geeda la-aan iyo rafaad iyo abaar, qorax yar hadday dhacdo ay dhakada ka gubaysay, roob yar hadduu dhaco uu ku durdurinayay, wixii dhanba ay lahaa ay la-aayeen dowladnimo. Walaalayaalo, dowlad aada u dhantihiin dhista, ood isaga dambaysiin dhista, oo maaragtay ismaqla, oo sanadka 2dan sano amba 3dan sano kiyaha hadduu wax qaban waayo, marka dambe doorasho la galo oo qof kale ha la qaato. Walaalayaal, oo halayska warsugo, halaysi sugo, oo waqti halaysi siiyo, oo halays xakumo. Oo adduunka dad aan xakun lahayn oon kala dambeyn lahayn adduunka waxba ma qabsato, waxba ma noqoto. Xakunku waxaa ku jirto noloshaada, waxaa ku jirto xayawaankaas iyo xoolahaas noloshooda, wax kasta noloshooda ayaa xakunka ilaas xakumo ku jirtaa. Marka Sunna Alwaljamaac iyo dowladdu ha isla hadleen, ha isdhegeysteen, ha isu tanasuleen, yay dad nool iska dilin. Dadka aad iska dilaysaan waa walaalihiin, waa kuwa aad xakumi laheedeen, waa kuwa idin dooro lahaay. Haddaad ayaga dhammaysaan, yaa ku dooranayo walaalow? Haddaad ayaga iska disho, yaad xakumee walaalow? Hadda dhulka agoon ewle wada ahayn, Soomaali dhan agoon iska aheeday, ma kuwa ilmihii yararaa dhashay ayaad haddana ilmihii markay saa malaha isu guursadeen haddana agoon kasii dhigaysin? Hadda wax kaloo yaalba ma jiraan. Ewlaa wixii aqli lahay la dilay, odaygii wax gala la dilay, kii wax og la dilay, kii aqli le la dilay. Soomaaliya, halkee u socotiin? Halkeed ku socotiin? War Ilaahay ka cabsada. War waxaa isku disheen meeshaan ma yaalaan. War dhulku waa idinka weyn yahay, war berigu waa idinka badan yahay, war baddu waa idinka badan tahay. War ka kalluumeysta baddaada weyno, baaxda weyno adduunka usoo dagaalamayo, isku soo laynayo badda Soomaalida. War ka kalluumeysta berigan laysku soo dilayo, macdanta iyo dahabka lagala baxay, amba maalin walba in lagala baxo laysku dagaalayo. Siyaasadaha adduunka waxay isugu dhegan yihiin waa dhulkayna. War intaad fahantiin adinku labalaba haysu laynine, kii dhulka dhaxlay, kii dhulka dhisi lahay yaan la diline. Walaalayaal, weydin baryaahe, is caanadaata dabadood la qabay, isdaba qabta. War isdaba qabta. Adduunka hal qof hadduu ka dhinto, sidaasay maalinta walba u sheegayan. Anagana intaasa maalin walba laleeyahay way dhinteen, way isdileen, way sidaana yeeleen, way isku duuleen. War waxaas dhagaxumada naga daaya. War wadankeena noo aslaaxiyo, wadankeena nabad nooga dhiga. War nabad darada naga daaya. War heshiiya, war isxakuma, war kala dambeeya.
War xakun ood isku fahansantiin intaad miiska imaatiin, wada hadalka wada hadla. Wixii nabad lagu waayo, walaalayaal, laguma helo dagaal. Wixii nabad lagu waayo, colaad laguma helo colaadna. Wiil unbaa kaaga dhimanayo. Hadduu dhinaca ka dhintan, adoo kaa dhintay. Hadduu dhinacaas ka dhintan, adoo kaa dhintay. Maxaa kala tihiin? Maxaad kala tihiin haddaa isfiirisiin? Hal jufo ayaa jufada kooxdaa raacsan, siyaasad ku raacsan, kooxdaana raacsan. Haye, markaad marka isdishe, maxaad isku dilaysin? Marka hooyo waxaa laga yaabaa labadeeda cunug inay iska soo horjeedaan, waayo waa isku waxa isdagaalayaba waa dad ehel ah. Walaalayaal, waa idin baryaa, ka daaya dadka barakicinta, ka daaya dadka colaada, xabadda socoto, midida socoto, qaraxa socdo. Ewle dhinac walba Soomaaliya u dhamaatay, israfaadisay, ayadaa hore isu dhamaysay, gacmeed isku dhamaysay, jufa jufa isu dhamaysay. Wux miyayna dhammaad lahayn? Ma ka dheragtiin miyaa? Anu waan yaabay, dhiigga ma ka dheragtaan miyaa? Ma ka waana qaadatiin miyaa? Wadaadadiinina afkay qabsadeen, afka way xirteen. Maxaa ku dhacay wadaadada Soomaalida? Culummada Soomaalida maxaa ku dhacay? Culummada Soomaalida way idinka daaleen, way daaleen, way dawaqeen say u hadlaayeen. Culummada Soomaalidana waxaan u jeedinaa baaq ah: ha ka daalina, Ilaahay khayr ha idin siiya, ha daalina, ku daba socda, waaniya, muxaadareeya, u nasteexeeya ummadan dhiigga qubayso ee dhiigga u moodo sida biyo ugu qabaysanayso. War dadkan la laynaa hala joojiyo. War siyaasad sida kale isugu mucaarad hadaartin oo sida kale isaga soo horjeeda hadaartin, laakiin dad ha baabi'ina oo hub ha isu qaadanina. Wallaahi bilaahi ma aqaano aniga Soomaaliya meel ay u socoto, ma aqaano. Yaa Soomaaliyey, intaad u socotiin markaad adinku isdhamaysiin, dhulkiini yaa uga tagteen iyo dadkiini isba dhammayseene. Hadda maad isbarqabatiin? Adduunka ma wax la fahantiin? Adduunka maad adduunka bahalgaleeno hadda idin arkaa. Soomaaliya bahalgaleena loo arkaa, meel waxaa loo arkaa dadkoodu waxba ayna ahayn oo inay isdilaan uun, macnaha isku dilaayana aan fahansanayn inay jiraan dad oo inay isdilaan uun rabo, laakiin aan haddana ogeyn waxay isku dilaayaan inaad tihiin ayaa adduunka dhan isku raacay. Walaalayaal, Ilaahay intaad ka baqdiin ood rasuulkiina ka cabsatiin oo maaragtay dadka maatada ah ood intaasoo sano ewel dhammaynayseen, Rabbi uga baqdaan. Ragow, ragow, adinka wax dhammaynaysiin, joojiya buuqa, joojiya barbaleenka, nabad doona, nabadda doondoona, nabadda raadiya. Nabadda ayaa naas la nuugale, nabadda ayaa idinka badan, nabadda ayaad ku biyo cabi kartaan, nabadda ayaa wax lagu cunaa. Yaa dagaal maxaa dagaal 30 sano ayuu afka uu ka xiray. 30 sano wax ka dambeeya markaad ka baraweysiin, waxaad maqli jirin inaad beri baraweysa bil kuma baratid. Walaalayaal, 30 sano dagaalka socda oo aad fahmi weydeen, oo aad wax ka dhaxli weydeen, ood wax ka bara weydeen, ood gaajo ka dhaxasheen, ood macluul, baahi, cudurrada adduunka aan daawada lahayn oo dhan aad ka dhaxasheen, waxaasna waa dowlad la-aan. Haddii dowlad jirto oo kala dambeyn jirto, waxunbay dowladda xeeri lahayd, waxunbay kala habay lahayd, waxunbay kala daawey lahayd, waxunbay loo ogolaado maaragta nabad oo laysfahmo. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, hadalku waa idinku dheereeyey, iska raali noqda. Waxaan idin rajeynaa insha Allah barwaaqo iyo bashbash, khayr waaro. Ilahay waxaan ka baryaa Rabbi Raxmaanka kuwa isfahmo oo nabad isu soo hor fadhiisto oo is maaragta gacan qaado, nabad isku gacan qaado, in Ilaahay idinka dhigo oo u tura maatadooda oo u tanasula maatadooda iyo dadkooda. Maatadaas masaakiinta ah dadka u tanasula. Way dhaqaatiir ma haystaan, rafaad miday kale. Hadday xataa dhakhtar haystaan, lacag ma haystaan ay ku aadaan dhakhtar. Dhibaataha u horseedina. Haddaad khayr wadiin, khayrka kuu horseeda ahaada dowlad iyo Alsunna haddaad tihiinba inta wada hadashiin insha Allah. Waxaan baaqaas u wadaa waa dadka dagaalamayo. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaan maqlo ayaga oo heshiiyey oo wadankooda maaragtay wax wada qaybsaday oo ku heshiiyey nabadda oo ka dambana is afahmay. Waayo markii aan heshiino, aan isfahano, waa aan heshiino insha Allah. Marka isfahantiina ka dambana ood heshiidaanna, wax kastaa wada qaybsan kartiin insha Allah bidmilah karim. Waxaan rajeynaa marka waqtiyada labada beriyo soo socoto ugu soo horeydaba inaan wax farxad leh oo aan maqalno in dagaalka la joojiyo, buuq la joojiyey, la heshiiyo, la isfahmo insha Allah bidmilah karim. Maatada ayaa noodana in la joojiyo, laysku dhex dagaalin. Raggayna ayaa noodana inayna isdhamaynin, dhulkayna inayna barakicin. Intaas ayaa noodana walaalayaal. Waxaan anaga fahansana dumarka ah, rago waa inaa fahantiin.
Ood cadowga sare naga ilaalisiin oo wadankeena kusoo duulaayo, cadow kalaa qabtiin. Maxaa adinka Ilaahay cadow idinkaga dhigay? Isaga kiindhiga. War cadow waxuu ka buuxaa reedihiina, darisidiinoo dhanaa cadow ah. Waxaa cadow ah Afrikaantaas dariskiina ah oo badiina ku duuleyso oo berigiina kusoo wada duuleyso oo maalin walba isku soo kindirayso. Kuwaa u hub qaata, kuwaas isu cabeeya, kuwaas u xoogsada, u maaragtay isu diyaariya, laakiin dhexdiina ha isdilina insha Allah. Ilahay waxaan ka baryanaa wax maaragtay Ilaahay ou khayrka idin waafajiyo, begiinana burcad isu mariyo, maaragtay dhexdiinana ou walaalnimo iyo naxariis u dhex dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga walaal macaan haduu kusoo gaaro, sii share garay, meel fog soo u gaaro, like iyo comment laysoo saaro si asxaab kale ay noo aragto. Maaragtay waxaad samaysaa, haddaad igu cusubtaa subscribe sar, haddaad hore iila joogtana khayr Allah ku siiyo markastaba, haddaad cusubtaa sidoo kale khayr Allah ku siiyo. Like iyo comment iyo subscribe ka hayga iloobin insha Allah. Haddaa hore iila joogtay, like iyo commentiga, comment qurux badan sida aragtidaada waa aragta. Adigana waxaan ka hadlaayo, videoga aan ka hadlayo, siday kula tahay iiga iisoo reeb insha Allah message, maxaa la dhahaa, comment ii reeb hadduu Alla idmo insha Allah. Khayr badan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.